Waa Talaado, 12-ka bisha Oktoobar sanada 2021. Qodobada iminkadan aad daawan doontaana waxaa ka mid ah Galmudug oo shaacisay inuu socdo qorshe ciidan oo ka dhan ah Ahlu-Sunna iyo wararkii ugu dambeeyay arrimahaasi muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaan. AMISOM oo lagu bedelayay ciidamada Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika oo gaaray go'aan culus. Sidoo kale waxaad daawan doontaan cabsi xooggan oo ka jirta xaafadda Islii ee magaalada Nairobi xilli maanta la rajeynayo in lagu dhawaaqo natiijada muranka badda ee Soomaaliya iyo Kenya u dhexeysa. Muuqaalka sidoo kale waxaad kaga bogan doontaan xabad joojintii looga dhawaaqay gobolka Tigreega oo burburtay iyo wararkii ugu dambeeyay ee dagaalada Itoobiya ka socda ayaan saaxiibayaal muuqaalkan idinku faahfaahin doonaa. Qodobada aan iyo kuwo kalo faahfaahsanaya daawan doontaan. Fadlan daawade, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir, haddii aad hore nala joogtayna sii sheergaray muuqaalkan oo si daawadayaal kale u gaaro ugu bugtaan. Ood ku mahadsan tahay daawashadaada wacan. Aynu ku bilaawno. Wasiirka Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Galmudug Axmed Shire Falagle ayaa shaaca ka qaaday in Galmudug ay qorsheynayso inay Ahlu-Sunna ku qaado howlgal ciidan oo looga saarayo deegaanada ay haysato. Falagle ayaa ka gaabsaday inuu faahfaahin ka bixiyo qorshahaas oo uu ku sheegay inuu yahay mid amni oo aan saxaafadda lala wadaagi karin. Arrinta Ahlu-Sunna, deegaanka nidaam ayuu leeyahay, sharci ayaana noo degsan, qorshe ciidan ayaa jira, mana sheegayo, ayuu yiri Axmed Shire Falagle. Wasiir Falagle ayaa sidoo kale sheegay inay meel wanaagsan marayaan howlaha doorashooyinka ee aqalka sare iyo golaha shacabka ee maamulkaas, islamarkaana aysan wax saameyn ah ku yeelan doonin xiisadda maamulka kala dhexeysa Ahlu-Sunna. Howlaha doorashooyinka meel wanaagsan ayay marayaan. Galmudug maamul ayay leedahay, khilaafka kala dhexeeya Ahlu-Sunna wax saameyn ah kuma lahan doorashooyinka, waxaana rajeynayaa in dhowaan ay xiisadda dhammaatay, ayuu yiri Falagle. Hadalka ka soo yeeray wasiirka warfaafinta ee maamulka Galmudug Axmed Shire Falagle ayaa ku soo aadaya xilli ay Galmudug qorsheynayso inay weerar ku qaado magaalada Gurceel oo ay dhowaan qabsatay Ahlu-Sunna kadib markii Qoorqoor uu diiday inuu wadahadal la galo kooxdan. Madaxda Ahlu-Sunna ayaa si weyn u adkeeyay gacan ku hayntooda magaalada Gurceel, waxayna magaalada ka samaysteen dhufaysyo ciidan, iyada oo maleeshiyo badan ay ku biireen kooxda si ay u xoojiyaan. Magaalada Gurceel ayaa waxaa isaga qaxay inta badan dadkii shacabka ahaa ee halkaasi deganaa kadib markii ay guul dareysteen isku day lagu doonayay in lagu dhexdhexaadiyo Ahlu-Sunna iyo maamulka Galmudug. AMISOM ayaa lagu bedelayaa ciidamada Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika oo gaaray go'aan culus. Ururka Midowga Afrika ayaa sheegay inuu go'aansaday in howlgalka uu hadda ka fuliyo Soomaaliya ee AMISOM loo bedelo mid Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika ay ku mideysan yihiin. War-saxaafadeed ka soo baxay Golaha Ammaanka iyo Nabadgelyada Midowga Afrika ayaa lagu sheegay in ay ayideen qiimeyn uu sameeyay guddi madax bannaan oo Midowga Afrika ka tirsan, kaasi oo soo jeediyay in howlgal wadajir ah laga fuliyo Soomaaliya. Taariikhda la qorsheeyay in howlgalkaasi uu bilowday ayaa ah Janaayo sanadka cusub ee 2022. Midowga Afrika ayaa sheegay in howlgalka uu xaqiijin doono maalgelin sanado badan ah oo la saadaalin karo lana joogteyn karo oo uu helo howlgalka mustaqbalka, iyada oo loo marayo tabarucaad ay Qaramada Midoobay qiimeysay. Dowladda Federaalka ee Soomaaliya ayaa horey u diiday qorshahan, waxayna ku adkeysatay doorka taageerada howlgalka Midowga Afrika, iyada oo mas'uuliyadda amniga si tartiib tartiib ah loogu wareejinayo ciidamada Soomaaliya. Hase yeeshee, Midowga Afrika ayaa doonaya wadatashi degdeg ah oo ay la yeeshaan Qaramada Midoobay iyo dowladda Soomaaliya iyo saamileyda kale ee siyaasadda Soomaaliya si looga shaqeeyo u gudbidda howlgalka cusub ee loo soo jeediyay. Ururka ayaa sidoo kale doonaya in la ballaariyo tirada dalalka ku tabaruca ciidamada AMISOM oo hadda ah shan dal, kuwaasi oo kala ah wadanka Itoobiya, Uganda, Burundi, Kenya iyo sidoo kale Jabuuti, kuwaas oo ay Soomaaliya ka joogaan ku dhowaad 19,000. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in Midowga Afrika, Qaramada Midoobay iyo dowladda Soomaaliya ay go'aan ka gaari doonaan hadafyada, sharciyada iyo xaddiga howlgalka cusub. Cabsi xooggan ayaa ka jirta xaafadda Islii xilli maanta lagu dhawaaqayo Natiijada muranka badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Cabsi xoog leh ayaa soo wajahday dadka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi ee dalka Kenya, gaar ahaan ganacsatada xaafadda ay Soomaalida ku badan tahay ee Islii, halkaas oo looga baqayo inay rabshado ka qarxaan. Talaadada maanta ah ayaa lagu wadaa in maxkamadda ICJ ay soo saarto xukunka dacwadda badda ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya. Go'aanka maxkamadda ayaa la saadaalinayaa in uu jiho kale u weecin karo xiriirka iyo wada noolaanshaha shucuubta iyo dowladaha labada dal. Waxaana laga baqayaa in banaanbaxyo xoog leh ay dhigaan dadka reer Kenya oo boob loo geysto ganacsiga Soomaalida ee Nairobi haddii Soomaaliya loo xukumo badda, maadaama dadka Kenyaanka ah ay aad u hanweyn yihiin sida Soomaalida in xukunka badda ay ku guuleystaan. Guddi ay ku mideysan yihiin ganacsatada Soomaaliyeed ee magaalada Nairobi ayaa xalay la kulmay guddiga amniga qaranka ee waddanka Kenya, waxayna kala hadleen khatarta ka dhalan karta haddii shacabka ka gadoodaan xukunka maxkamadda. Mid ka mid ah guddiga ganacsatada Soomaalida ee ku nool Kenya oo warbaahinta xalay la hadlay ayaa sheegay in kulankaasi kadib ay dowladdu u ballan qaaday inay diyaarinayso ciidamo booliis ah oo ka howlgala Islii. Ganacsatada ayaa dadka reer Kenya ka codsaday in aysan maanta dhigin wax banaanbax ah ama dabaaldeg ah cid kasta oo ay guushu raacdo, si looga badbaado isku dhacyo rabshado wata oo ka dilaaca dalka. Xabad joojintii looga dhawaaqay gobolka Tigreega ayaa burburtay. Ciidamada Itoobiya ayaa weerar dhulka ah ku qaaday askar ka soo jeeda gobolka waqooyiga Tigray, sida uu tibaaxay maamulka gobolka uu dagaalka hareeyay ee TPLF. Afhayeenka TPLF ayaa sheegay in ciidanka oo ay wehelinayaan cutubyo ka soo jeeda waqooyiga Amxaarada ay bilaabeen weerarka si ay ciidamada Tigreega uga saaraan Amxaarada. Xafiiska arrimaha dibadda ee Tigreega ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay in duqeymaha cirka, duqeymaha diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo duqeymaha culus ay sidoo kale ka dhaceen dhowr goobood. Afhayeenka ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo la weydiiyey in howlgalka cusub la bilaabay in kale ayaa sheegtay in dowladda Itoobiya ay mas'uuliyad ka saaran tahay in muwaadiniinteeda ku sugan dhammaan qeybaha dalka ka ilaaliso fal kasta oo argagixiso ah. Dowladda Itoobiya waxay sii wadi doontaa ka hortagga burburinta rabshadaha iyo dilalka ay kooxda TPLF ka wado gobolka Amxaarada iyo meelo kaleba, ayay raacisay, iyadoo aan wax faahfaahin ah bixin. Gulufka cusub ayaa burburiyey xabad joojintii ee dowladda Itoobiya ku dhawaaqday bishii Juun markii ciidamadeeda federaalka ay kasoo baxeen gobolka waqooyiga dalkaasi dhaca ee Tigreega. Ciidamada ayaa tan iyo bishii November halkaas waxay ku baacsanayeen hogaamiyaasha Tigreega oo talada waddanka hayay muddo 27 sano ah ka hor inta uusan Abiy Axmed xilka qaban sanadii 2018-kii. Hagaag daawadayaal, halkan ayaa kusoo afmeeraya.